Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dagaalo culus oo ka socda gobolka Soolo, ciidamada maamulka Somaliland iyo xogaga SSC hubka aadka u culus isu adeegsanaya, iyadoo beesha Sacad Muuse ay kusoo biirtay dagaalkaasi. Xaaladihii ugu dambeeyey ogo, iyadoo xaaladda gobolka Sool ay mar kale weji kale yeelanayso. Somaliland ayaa sheegtay inay gebi ahaanba soo afjari doonto xogaga SSC ama isbahaysiyada sida weyn difaaca ugaga jira magaalada Laascaanood. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxay kala qaybgalayaa saaxiibkay Gooni oo si weyn ula socday dagaalada xooggan ee ka soconaya gobolka Soolo. Gooni ow, soo dhow baan kuleeyahay. Marka hore ee dagaalkan culus ee Boqodharkin ka socda ee u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo xogaga SSC, waxaa la sheegaya inuu marba marka ka dambeysa uu dagaalku sii xoogeysanayo, xogaguna ay gurmadyo aada u ballaadhan ay kala helayaan. Bal dagaalkan see ku bilowday, xaaladiisa nooga warbixi bal.
Waa mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Shide. Dagaalku wuxuu bilowday maanta, ilaa iyo hadda dhowr saacadood oo socdaa, welina laguma kala bixin. Inkasta SSC Khaatumo ay sheegtay in dagaalku ka bilowday Buqdharkeyn iyo Balle Cumar meesha udhexeyso, kadibna ay beegsadeen ciidamadii Somaliland, ay ka ceeriyeen, kadibna gudaha ay u galeen meesha la yidhaha Balle Cumar. Hadda waxay sheegayaan inay Balle Cumar la wareegeen, kadibna gudaha usii socdaan weli oo ay rabaan inay soo afjaraan. Marka dagaalku wuu socdaa. Nimankan Somalilandna dagaalku way xoogeysteen oo gurmadii horle marka hore heleen, dagaalku wuu sii xoogeysanaya. Marka SSC Khaatumo waxay sheegtay in ayagoo iska joogo lasoo weeraray. Somaliland dhowr jeer hore saas ku sameeyeen, gaar ahaan beesha Habar Jecli. Ayaga ayuu dagaalku udhexeeya. Deegaanadan hadda lagu dagaalamayo waa dhul ay leedahay beesha Habar Jecel ama inteeda badan ee degtaba. Marka ugu dambeyntii dagaalkii weli waa socdaa. Waxaa marka dagaalka kusoo biiray oo si toos ugu biiray beesha Sacad Yunis oo la yidhaahdo waa beelaha Garxajis ama Habar Yunis ka dhashay, ayagoo markaas sheegay inay ku biireen 220 iyo dhowr askari oo cusub ayay geeyeen jiidaha hore ee dagaalka. Waxayna leeyihiin annagaa dib u galayna dagaalka. Waxaa laga yaabaa marka inay soo rogaal celiyaan dagaalka soo laba kacleeyo, maadaama ay rabaan in markaas ay caawiyaan ciidamada Somaliland.
Gooni, wadan halkaasi kaa dhexgalo, dagaalkan sidaan afkaada ka dhadhamiyay waxaa qaaday SSC ayaa qaaday?
Maya, SSC lagu soo qaaday.
Dagaalka waxaa soo qaaday Somaliland.
Somaliland soo qaaday, ha, weliba gaar ahaan beesha Habar Jeclaa dagaalka soo qaatay.
Yaa soo qaaday?
Ha.
Oo aan militarigii Somaliland mise qaab
Maya, qaab beeleed ahaana usoo qaadeen, laakiin militariga iyo dadka deegaanka waa isla socdaan. Ha, laakiin ciidamada militariga Somaliland ku jira oo beesha Habar Jecla way kasoo tageen og, waxayna kusoo bireen dagaalkan Boqodharkeyn ka socda. Marka ciidamadii oo Somaliland oo beesha Habar Jecel qaybteedii iyo waxaa isla socda dadka deegaanka ee beesha Habar Jecel ee ku sugan Boqodharkeyn iyo deegaanada ku dhadhow.
Marka hadda gacan ku haynta deegaanadaasi yaa gacanta ku haya? Ama labada dhinac waa sida SSC iyo maamulka Somaliland, labadaba ma ka hadleen?
Meeshaan labada dhinacba horta markooda horeba waxaa ku sugnaay Boqdharkeen iyo meesha la yidhaha Balle Cumar, labada waxaa gacanta ku hayay nimanka la yidhahdo SSC Khaatumo, maadaama toddobaad ka hor dagaal ka dhacay ay kala wareegeen. Markay la wareegeen kadibna ay ku siqeen, inkasta ay kasoo baxeen Balle Cumar, waxayna control ka samaysteen inta udhexeysa Balle Cumar iyo meesha la yidhaahdo Boqdharkeyn. Kadib iyagoo Boqdharkeyn iyo Balle Cumar dhexdooda meel ah joogo ay waxa soo weerartay beesha Habar Jeclo, gaar ahaan beesha loo yaqaano Solomadow. Kadibna dagaalka saas ayuu ku bilowday. Marka bilowdana isbalaarin ayaa bilaabatay, dagaalka fool kafool ayaa bilowday. SSC Khaatumo waxay sheegtay inay maxaabiis hayaan, dhaawacyo iyo meydadkoodana soo bandhigi doonaan, muuqaalana ay soo gudbin doonaan. Nimankan beesha Habar Jecel yara dhankoodana waxay sheegeen inay horumar ka gaareen dagaalka, laakiin wax rasmi ah oo lagu kala baxay ama caddeyn ah oo toos ah anaguma hayno, laakiin dagaalku wuu socdaa weli.
Gooni, ma las dhihi karaa Somaliland maanta waxay u diga rogotay ama gebi ahaanba Somaliland ay hadda lagu hadla gashay inay beelihii deganaa Somaliland markii laga reebo SSC ama beesha hadda ay inta badan maamulka Muuse Bixi ay Laascaanood isku hayeen markii laga reebo, inay hadda beelihii kaleete ee Somalilandta kaleete hadda aan weli ayn dagaaladan ama goongoosadka SSC ka madax banaanaa, inay ayaguna hadda ay u xubsibteen qolo walba inay hubka qaadato, maadaama hadda beeshan la dagaalamaysa ciidamada SSC ay tahay beel maamulka Somaliland ka tirsaneyd oo magac beeleedna hadda ay ciidamadu dagaalka kusoo galeen? Soo lasma dhigi karo Somaliland hadda waxay noqotay beel beel, laba beelood baan hadda isdagaalayo oo xukunkii meesha iyo maamulkii meesha ka baxay, soo lasma dhigi karo?
Waa sax. Horta marka dagaalka dagaal beelada isku bedelay, maadaama marka hore dagaalka u dhexeeyay ciidamada Somaliland iyo SSC Khaatumo, kadib dagaalka weji kale ayuu yeeshay. Dagaalkan beelaha u dhexeeya beesha Habar Jecel Dhulbahanto muddooyinka dambe jiray oo markaasi waagi hore muusan jirin, markii ay isku dhaceen xagga xuduudda Boqdharkeyn iyo Qorlugud ilaa Yeyle. Hadda waxaa la sheegayaa marka dagaalkii qabiilaadka inuu sii xoogeysanayo. Beriye lasoo dhaafo waxaa la sheegaya in dagaalku oo markaas hakan doono, wadahadal laga geli doono, labada qolna isku soo dhawaan doono, laakiin taas waxaa Beenisay beesha Habar Jeclo, gaar ahaan Solomadow qolada la yiraahdo, waxayna sheegeen inaysan ku qanci doonin in tuulooyinkeedii Boqdharkeyn iyo Balle Cumar laga gubay, isla markaana lagu andacoodo in maxaa la yirahdaa wadahadal la geli doono. Macquul maaha dhan, wadahadal lama geli doono. Dagaalka annagaa rogaal celinayno, dhulkeena dib ayaan u qabsanaynaa, kadib ayaa wadahadal la geli karaa. Marka dagaalku inuu xoogeystay, maxaabiis la kala qabsaday, gaadiid la kala qabsaday, maxaa la dhahaa, dadna la kala dilay ayaa la sheegayaa. Tirada rasmiga ah ee markaasi dagaalka maadaama uu socdo 100% lama ogaan karo, laakiin dhimasho aan tobaneeyo ka yarayn ayaa jirto, 20 ilaa 30 dhaawac gaarayana wuu jiraa. Marka waa sida wararku ay sheegayaan, laakiin rasmi ahaan waan usoo gudbin doonaa, halkan ayaan dad kula wadaagi doonaa hadduu leeyahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Gooniyow. Waxaan aadaynaa dhankaa iyo Og. Og maxaa ugu dambeeyey xaaladdu? Maaragtay ma indha fiicno oo dee waa dareemi kartaa meel SSC iyadu dowlad bay dhisatay oo waa dowlad la aqoonsaday, laakiin caqabad waxay haysataa SSC. Caqabadda dhanka ka haysata waxaa waaye Somaliland ayaan weli aqoonsan. Somaliland weli waxay aaminsan tahay inay xoogag burcada meesha ku sugan yihiin, mustaqbalkana la kala caydhin doono, iyadoo dee sida Somaliland iyo abaabulkeedii iyo sida weli kasoo yeedhisa siyaasiyiintooda iyo dharaaqyada ciidan ba laga dareemayo. Marka bal meeshaas maxaa ugu dambeeyey? Waa oge.
Og horta ciidamo fara badan ayaa lasoo dhoobay. Muuse Biixi Cabdina ciidamada ugu faraha badnaa ayuu Og soo dhoobay, inkastoo khilaaf uu ka jiro oo u dhexeeya Mahad Cabaashi iyo ciidamada Somaliland halkaas ku sugan, maadaama Mahad Cabaashi hubka dhigis lagu sameeyey, isqabqabsi ayaa jiray labadii beri oo lasoo dhaafay, ilaa iyo haddana wax xal ah oo laga gaara ma jiraan. Dadka u dhashay beesha Dhulbahante ee ku jira Somaliland, gaar ahaan wasiirada maxaa la Indho iyo xildhibaan Indho iyo wasiirka maxaa la yidhaha Koore iyo ninka lagu magacaabo Faratoon oo golaha wakiilada Somaliland ah, ayaa waxay sheegeen inay xalin doonaan arrintaasi, ayagoo Ceynabo u tegay inay arrinta qaboojiyaan, laakiin weli kumaysan guuleysanin. Mahad Cabaashan uu ka biyo diiday soo jeedinta Muuse Biixi Cabdi oo ahayd inuu dagaal qaado, kadibna wax walba dib laga xalin doono, hubkiisana loo celin doono, laakiin hubkiina weli looma celin, arrintaasna guul lagama gaarin, isqabqabsigiina weli wuu taagan yahay. Marka waxaa u malaysaa in ayaga dhexdooda khilaaf ah inay jiraan oo isku soo dhawaanshihii meesha uu ka baxay. Midda kale, Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku baaqay in shir reer Sheekh Isxaaq oo dhan iskugu imaanayaan in lagu qaban doono Hargeysa ama Burco midood isbuuca soo socda, kadibna laga tashan doono sida laga yeeli lahaa isii Qaatumo, haddii wadahadal iyo gogol nabad la fidinayo iyo haddii markaas dagaal toos la geli doono ayaa markaasi ay ka wada hadlayaan. Marka wadahadalka intaan la gaarin hadda dagaal ayaa bilowday, talo fara way ka baxday. Muusena ciidamada ugu faraha badnaa ayuu soo dhoobay, haddana wuxuu tababaray ilaa dhowr kun, 6000, 7000 ciidamo ah ayaa tababar u socda. Waxaa laleeyahay bishan intaysan dhamaanin ayaa lasoo bandhigi doonaa. Marka Muuse wuxuu sheegay inay isku bedeli doonto gobolka Sool meel qabuuro ah iyo dad soo dhiibay qoryaha madax soo saartay, in taas keliya uu ku qanci doono. Haddii taas ay dhici weysana Muuse Biixi uu isaga tegi doono Somaliland.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Goonigow. Muuse Biixi asaga dee waa xukunkiisaba ku xidhantaan u malin SSC oo lasoo xoreeyo sida ay dastuurka Somaliland uu dhigayo. Waxaan wada ogsoonahay inay xuduudihii Ingiriiska uu bixiyey ilaa dee meelaha hadda ay Somaliland ay leedahay markasta waan soo xidhnay Garowe deegaanaha ka fogeynba ay yihiin. Haddii SSC uu aqoonsado ama uu dee ku qasbanaado oo dee awood tabari meesha dhigtaba, dee marka ugu dambeysa hadday tabari ay u run sheegto oo uu qirto in lagaga adkaado dagaalkana, uu SSC na uu ku baaqo inay si derisa u wada noolaadaan, reer Somaliland waxayba leeyihiin xukunkiisu waa u dhacaya, maalinkaasuu burayaa oo Muuse Biixi xilkiisa madaxweynimo halkaasay ayay ku dhammaanaysaa. Halkaasi qodobkaasi halkaas baan kaga gudbaynaa. Koonfurta Soomaaliya ayaan aadaynaa. Dowladda Soomaaliya dharaayo ciidan oo aada u ballaaran ayay waday oo xogaga argagixisada lagaga xoranayo dalka Soomaaliya. Waxaan arkaynay ciidamo maleeshiyeed beelada oo ilaa maalinimadii shalay aada loo daabulayay, ra-iisul wasaarihii iyo adu dowladdii oo dhanba noocyadeeda kala duwan, ama hay-adda nabad sugidda ha noqoto, ama booliska ha noqdo, ama militariga ha noqdo, ama xafiiskii ra-iisul wasaarihii haba noqoto, dowladda dhan oo dharacyo dhoolatusyo ah sameynaysa ayaan arkaynay. Maxaa ugu dambeeyey koonfurta Soomaaliya iyo dharaaqyada ciidan ee deegaanada iska socda iyo abaabulka beelihii ciidamada maleeshiyaadka laga qoray?
Horta dagaaladii weli way taagan yihiin shidow, sida loo malaynayana 100% dagaalada ma socdaan. Sababta waxay u socon layihiin jidadkii oo kale xirmay, webiyadii oo fatahay, maxaa la roobkii oo batay, gaadiidka oon socon karin ayay dagaalada u hakadeen. Laakiin ciidamo infantry oo dhulkaa la diyaariyey, gaar ahaan deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudug, waxaa lagu diyaariyey ciidamo gaaray ilaa 1200 oo macawisley isugu jiro ciidamada maxaa la yihahdaa militariga, kuwaasoo markaasi weerar ku qaadan doono meesha loo yaqaano Jeexjeexa, waana halkaas halka shabaabka ay ku xoogan yihiin. Ilaa iyo waxaa la sheegay 3000 oo shabaab ah inay halkaas ku sugan yihiin. Ciidamada dowladda iyo dadka deegaankuna waxay sheegeen inay soo afjari doonaan. Diyaaradaha Turkiga ayaa qayb ka qaadan doona dagaalka, isbuucan gudihiisa ayaana la qaadi doonaa sida wararka nagu soo gaarayaan. Marka dagaalkaasi wuu jiraa, ciidamada dowladduna isdiyaargarow ayay ku jiraan, roobabka ayaa la sugaya, roobabkana weli ma joogsanin. Marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamed wuxuu soo jeediyey in si toos ah dagaalka loo galo lana soo afjaro ururka Al-Shabaab.
Teeda kale, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waatuu ciidamada booqanaya maalmihii lasoo dhaafay oo asaga naftigiisa dhaqdhaqaaq ayuu wax ka waday. Waxaana hadda la sheegaya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu inay toos u bushgareynayaan in lasoo afjaro ururka Al-Shabaab. Midda kale, waxaa hadda magaalada Muqdisho ka socdo abaabul markaasi la rabo in dastuurka qabyo qoraalka lagu dhamaystiro, arrintii wadatashiga qaran ee mar hore ay ka heshiiyeen dowladda Soomaaliya maamul goboleedyada in lagu dhaqaaqo, maadaama Puntland ay diiday inay kasoo qayb qaadato shirarka caalamiga ah. Marka hadda dhaqdhaqaaqyo fara badan oo Muqdisho ka jira jiro, kuwaasoo ah la dagaalanka Shabaab iyo dhamaystirka dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya ay dooneyso inay dhamaystirto, inkastoo dadka mucaaradka ay diidan yihiin, ay leeyihiin ma ahan waqtiga ku habboonaa, dowladduna way degdegaysaa.
Aada iyo aad ayuu umahadsan yahay Gooni. Kaasi waxuu ahaa Gooni, saaxiibkan Gooni, oo inoo faahfaahinaya qodobadeena aan kor kusoo xusnay. Daawadayaal, intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sida iyo nabadgelyo.